Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min karaamati almu'mini cala Allah, qofka mu'minka ah maamuuska iyo karaamada uu rabbigii karaamaynayo waxaa ka mid ah naqaa'u thawbih, maradiisu nadiif inay tahay ayaa ka mid ah, wa ridaahu bilyasiir, inuu ku qanco wixii adduunyada Ilaahay risiqa uu siiyo, haba yaraadee, wixii yaree la siiyey, alxamdu lilah, ashukru lilah ayira, taasaa ka mid ah nabigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midu wuxuu arkay nin maryo wasakha sita, markaasuu u yeedhay, kaalay. Riwaayadka qaarkood nin saxaabi oo la fadhiyey buu la hadlay, wuxuu yidhi: amaa wajada haada shay-an, miyaanu kani helaynin wax uu maryihiisa ku nadiifsado oo uskagan maryaha ka muuqda uu isaga maydho miyaanu helayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa mid kaloo wuxuu arkay timihiisii basaasi ka muuqato oo aan si timaha aan feedhan oo timihiisii aanay wacnayn oo ka shaqayn. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi: amaa wajada haada shay-an yusakinu bihi shacrah, warkan timihiisa wuxuu ku hagaajiyo, timaha saa u taagtaagan wuxuu bal ku nabo oo ku hagaajiyo miyaanu heli karin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: qofkii Ilaahay time siiyey timihiisa ha wanaajiyo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaga maanta timiheenna in badan oo ka mida da'yarteennii soomaadan arag wax aan timahina yihiin xaqiiqa iyo wax meesha lagu rakibay inay yihiin waxaadan garanayn baa qofkii madaxa u saaran. Markaasuu ku qanacsan yahay, waa ku faraxsan yahay, waa isla quruxsan yahay. Wixii kasta oo sharciga ka baydhaa adiga quruxa kula muuqdeen, laakiin waa wax xun oo foolxumo ah. Ogow, shareecadu waxaas ma ogola timaa in la wada xiiro ama in la wada daayo, oo haddaad dayso aad timaha nadiifiso. Qofka Ilaahay tima uu siiyo, falyukrim shacrahu, timihiisa ha karaameeyo, ha maydho, ha saliideeyo, ha fidho, ha hagaajiyo ayuu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nadaafaday ka mid tahay. Weysada ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay oo nadaafadda ka mida oo cibaadana ah. Marka qofka uu weysaysto, labadiisa gacmood uu maydhayo, wixii khalad ahaa ee gacmahaasi taabteen weysada biyaheeday raacayaan. Marka wejiga maydho, indhahaasi khaladkii ay daawadeen waa dib waxay raacayaan maydhista wejiga ama dhibicda u dambaysa. Gacantiisa markuu maydho waa la mid, gacanta kale markuu maydho waa la mid. Dhibicdaa biyaha jidhkaaga ka soo dhacaysa aad weysaysanayso, wax alla wixii dembiga sakaa'iri aad gashay baa Ilaahay kaaga saaraya, xataa yakhruja naqiyan min adunuub, ilaa uu qofku weysadii dhammaysto isagoo dembigii nadiifka ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mar kale wuxuu leey: ina Allaha tayibun yuxibu tiib, war Ilaahay waa axad wanaagsan, waxa wanaagsan iyo udgoonka iyo cadarka Alla waa jecel yahay. Rasuulku udgoonka waa jeclaa, khadhaadhkana waa necbaa. Waxa udgoon ee cadarka ah wuu jeclaa, khadhaadhkana rasuulku waa necbaa, macaankana rasuulku waa jeclaa salawaatullahi wasalaamu calayh iyo udgoonka salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxa khadhaadhi waa qaadka iyo tubaakada iyo wixii xun oo dhan oo khadhaadh waa waxa qarmuunna waa sigaarka iyo xashiishka iyo badeecada iyo bakhtiga dadku caadaystay. Waxaasoo dhan baa wixii qarmuunaa oo xumaa ah weeyaan. Yuxibu nadaafa, Alle nadaafadda wuu jecel yahay. Nadiifun yuxibu nadaafa, Alle waa axad nadiifa, nadaafadda wuu jecel yahay. Kariimun yuxibu alkaram, jawaadun yuxibu aljuud, waa Alle kariim ah, karamka waa jecel yahay iyo maamuuska iyo sharafta. Waa Alle deeq badan, qofka deeqsigee wax bixiya Ilaahay waa jecel yahay. Fatanadafuu afniyatakum, war guryaha aad degan tihiin, guryaha daaradahooda hortooda war iska nadiifiya. Walaa tashabbahuu bilyahuud, war yahuudda ha isku shabbihina. Yuhuuddu waa qurun kaydsadayaal, qurunka iyo qarmuunkay kaydsadaan, qashinkay daaradaha iyo guriga ka xaadhaan, aqalka horkiisay tuumiyaan. War aqalladiinna nadiifiya, daaradaha iyo bannaanadooda, qashinka guryaha hortooda ha ku qubina, ha tuuminina buu rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaam. Innaga hadda iminkan meheradaheenna iyo aqalladeenna xalkii maantao dhan guriga lagaga shaqaynayay masaxaaddii, meheraddu maantao dhan waxay weelashiiyo suxuunta ku xalaysay. Qaarkood waxaa laga yaabaa in duhurkii haddii aroortii la furay meheradda iyo habeenkiiba laamiga sidaa loogu rusheeyo hortiisii, waddadii ummaddu maraysay, uskagii iyo wasakhdii in lagu shubo, xaafadihii inay uskagii iyo wasakhdii iyo qadadii maanta la karsaday iyo wixii ka haray dariiqa saa loogu soo shubo, urtii iyo nadaafad xumadii iyo wasakhdii meesha lagu soo daaday. Qaar baa guriga hortiisa ka samaystay dar yar oo wasakhda ka soo baxna maanta dhan ay ku dhaqayaan, hadhow galabta ama caawa ayay darkaa intay ka daraan wasakhdii iyo qurunkii waddadii muslimku marayay saa ugu shubayaan.
Waad soo maraysaa waddadu taad galabta martayba maaha, qarmuunkii wasakhda meeshaa taal, nadaafaddiiba hortiisa dhiganaya, xaashiyihii iyo wixii faraha layska mariyey ee la ururiyey ayuu ku qubaya. Roob baa da'aya, biyihii baa soconaya, raaci uskaga laleer, uskaga raaci xaafadihii, meheradihii waase lagu soo shubay. Wixii uskagee la hayey baa biyihii lagu shubay. Biyaha fadhiisanaya aqalada hortooda iyo meheradaha iyo suuqa, guri walba iyo meherad walba oo soo jeeda qaarkood wasakhdii iyo wixii baa biyihii lagu shubayaa, markaasaa biyihii qurmayaan. Haddii gaadhi yar saa u maro, urta waad yaabaysaa iyo qarmuunka meeshaas. Rasuulkuna saasuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nadaafadda inaynu ku dadaalno oo dadka meheradaha leh ay uskaga iyo biyaha ururiyaan, oo gawaadhi baa ka qaadi jirtay magaaladii ama biyihiisa uu xilis ka saaro oo meel aanu muslimka iyo dadka iyo caafimaadka ku dhibayn inuu geeyo. Maalin dhaweyd aan magaalada doc uga baxay, saddexda meelood ka mid ah, meel ilaa 100 mitir aan ku qiyaasay xagga dhirirka baa meesha waxaa la geela uuska iyo xoolaha yaalla aad yaabaysa, kuwa cusub oo ilaa shalay ilaa xalay lagu qala yaalla ilaa habeen hore. Intaasi uus iyo haraggii iyo baktigii baa yaalla, roobkiina waa da'ay. Biyahaasi markay soo rogaan oo magaalada soo galaan, khasaare intee leego caafimaad baa ka iman karaan isleedahay magaalada dhexdeedii waxsaa loogu samaynayo. Waxyaabaha nadaafadda waa cidi uma maqna, ceello uma qodna. Qof waliba waa inuu xil iska saaraa nadaafadda gurigiisa iyo deegaankiisa iyo dariiqiisa, waa xil iska saaraa. Markaasaynu ummad nadiifa oo guri nadiifa degan oo magaalo nadiifa degan oo waddadoodu nadiif tahay markaasaynu noqonay. Laakiin hadduu qof waliba uskagii uu keenay uu soo saaray oo sameeyey ku shubayo gurigiisii iyo magaaladiisii, magaaladu waa qurmaysaa, cudur baana ka dilaacay. Masaajidda ka mida waxyaabaha la nadiifinayo oo rasuulku masaajidda waxaa loo shidi jiray luubaan ama udgoon baa loo shidi jiray, waa la udgin jiray, waa la xaari jiray, waa laga shaqayn jiray masaajidda. Xilliga roobku doo, kabaha aad masaajidka la soo gelaysa dhoobada ka ilaali, ciidda iyo kabaha masaajidka la soo gelayso ka ilaali. Masaajidka hortiisa mid waxaad arkaysaa kabihii dhoobo ka buuxdo, kadinkii laga soo gelayo saa ugu masaxaya dhoobadii masaajidka saa ugu masaxaya. Muraadka male meeshuu gelayo baytullaahi alcadiim inuu yahay warka uma jeedo. Markaasuu wuxuu ka wada wada dhoobo ama kabihiiyo sidaa biyihii dhoobadii uga dhibcayaan buu la soo gelaya. Markaasaa roogii iyo masaajidkii intuu u soo wado buu ku daadinaya. War waxaasi sax maaha. Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Qof walba masaajidka nadaafadiisa iyo udgoonkiisa xil ha iska saaro. Waagii hore waxaanu ku garaadsannay dadka masaajidda deriska la'ah ama aad ugu cibaadaystaa xil bay iska saari jireen. Waxay keeni jireen cadaro, waxay keeni jireen uunsi, waxay keeni jireen foox. Markaasay mu'adiniinta u dhiibi jireen masaajidka ha loo shido. Weli ma aragteen dadka masaajidka ku tukanaya qof lubaani foox keenaya? Aad u maaragtay masaajidka ama xabad cadara keenaya? Ma arag abad al abad. Waa dhaqan guuray, awowayaasheen iyo dadkii waayeelkaa waxaa yaqaan. Dadku xisaabta way uguma jirto. Waxaynu arki jirnay dad intay cadar soo iibiyaan masaajidda dadka fadhiya u marmariya gacanta. Indhaweed miyaad aragta? Waa maya, ma jirto. Heer qofkii xitaa jeebka ku sitay hadduu la soo baxo cadarkii masaajidka uu dhex joogay keligii keligii baa intuu marsado yidhaahdo jeebka gashanaya. Kan xitaa ku ag tukanaya inuu u mariyo waa ku adagta amaba xusuusanaya. Masaajiddeena iyo udgoonkeeda iyo nadaafadeeda iyo wanaaggeeda inaan ka shaqayno xil baa inaga saar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la ii soo bandhigay, curidat calaya ujuuru ummati, ummaddayda abaalka Ilaahay siinayo acmaashay samaynayaan ayaa la ii soo bandhigay. Xata alqadaata yukhrijuha arrajulu min almasjid, xitaa waxaa lay tusay saxar yar oo masaajidka dhex yaalla oo qofku intuu ka qaaday dibadda uu ku tuurayo, xasanaadka uu ka helaya ayaa lay tusay. Wa curidat calaya dunuubu ummatii, ummaddayda dembiyadeeda la ii soo bandhigay oo arkay. Falam ara denban acdam, ma arag dembi ka weyn min suuratin min alqur'aani aw aayatin uutiyahaa rajulun uma nasiyaha. Qof Ilaahay qur'aankii wax ka mida intuu bartay qur'aankii akhri waayey, qur'aankii ka tegey, dabeetana ilaawey, dembi kaa ka weyn ma arag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah wasakhda laamiga in laga ilaaliyo waddooyinka, dhagxanta iyo quraaradaha iyo qashinka. Innaga dadkeenna qaarkood intay caagada ku soo kaajaan, say ugu kaajaan anigu waa garan waaye, oo caagadaha kaadi ka soo buuxiyaan oo afka ka xidhaan baa dariiqa lagu soo tuuraya. Gaaraa maraya, markaasaa laga yaabaa dad muslimiina inuu ku saydho ayaa dhici karta, ama dariiqiiba uu ku daadiyo oo dadkii uu nijaaseeyo oo arladii nijaaseeyo ama dharkoodii nijaaseeyaa dhici karta. Iimaanku qaybuu leeyahay. Qaybihiisa rasuulku waxaa ka mid ah uu tilmaamay dhowr iyo 70 qaybood buu iimaanku ka kooban yahay, ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah baa madaxa sare joogta. Waxaa ka mida buu rasuulku yidhi waddada oo laga duwo oo laga leexiyo wasakhda Wixii dadka dhibaya oo dhan ayaa waxay ka mid tahay qaybaha iimaanka. Qofka saa samaynaya, Rasuulku wuxuu tilmaamay nin ummadihii hore ka mid ah oo dariiq maraya, laan qodax leh oo dariiqa ku taallay geed ka mid ah oo soo laalaaday oo dadka xaganaysay oo qabsanaysay oy ka baydhbaydhayeen, ninkii laantii intuu ka jaray inuu meel wanaagsan geeyey. Markaasaa Rasuulku wuxuu yidhi, ficilkii ninkaasi sameeyey Ilaahay waa mahdiyey, jannana waa geliyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin dariiqa in laga nadiifiyo oo aynu ka ilaalinno ayaan walaalayaal u baahannahay si dadkeen iyo diinteen u hagaaga. Deriskaa ka mid ah kula degan, uskagaaga ka ilaali, wasakhdaada ka ilaali. Haddaad guri ku wada jirtaan oo idiin kiraysan yahay, nadaafadda guriga qaybtaada ilaali, qaybtiisa ha ilaaliyo. Guriga hagaagiis, dadka guryaha aad ka kiraysataan guryahooda u ilaaliya. Burburka iyo jajabka gidaarada iyo daaqadaha iyo albaabada iyo isgaraacaya ka ilaali oo u xafid, oo gidaaradooda u ilaaliya laga jijabin, oo nadaafadda guriga ilaali, oo bannaankiisa ilaali, oo darisku nadaafaddiisa wada degan isagu ha ilaaliyo. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Jibriil aad buu iila dardaarmay dariska xaggiisa ilaa aan is idhi talow wuxuu odhan doonaa derisba deriskiisa kale waa dhexlayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Alla ma rumayn oo Ilaahay ma rumayn oo Ilaahay ma rumayn qofka sharkiisa iyo dhibtiisa derisku ka nabadgeli waayo. Rasuulku waa nacdalay qofka waddada iyo jidka waxa wasakhda ah, kaadida iyo saxarada iyo qurunka waddooyinka dadku marayaan, meelaha ay dadku hadhsadaan, qofka waxaa ku sameeya ama ku soo quba, Rasuulku waa nacdalay. Ittaquu lmalaacinayn, ittaquu laacinayn. Labada shay ee sababtood wax lagu nacdalo iska ilaaliya. Maxay yihiin? Waa kaadida iyo saxarada lagu kaajo, lagu saxaroodo, ama fadhiiso ku kaadiyo ku saxaro, ama weelaad waxaa ku samaysay soo dhig meesha dadku harsadaan iyo waddooyinku nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Ilaahay geli maayo qof dhibtiisa deriskiisu ka nabadgeli waayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man aadaa jaarah, qofka deriskiisa dhiba, faqad aadaanii, anigu i dhibay, waman aadaanii faqad aada Allah, qofka anna i dhiba Ilaahay buu dhibay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.